Firi farta iyo salamaad leedahay.
Maya, maya.
Ya.
Ya.
Mid baa buuxisay miya? Tana buuxisay miya booska? Ya, ayadaa buuxisay booska, halala socdo.
Lala socdo.
Goonimo. Alla waa fitamiin baa lasoo qoraya, alla waa fitamiin.
Wala way garteen.
Wallahi way ku garteen, ma way soo qabteen markiiba, qaar baa soo qabtay ya.
Wallaahi.
Siman Salaad, waan ku salaamaya walaashay. Gabadhii u dambeysay life laga leeyahay, gabadhaas waxa soo tuuranaysa. Life aan galno. Anna waxaa islaa mogtaa isku yar xoqdi, nin kalaa wicitaan ka dayn laba dhur dhur. Xabiibi agtida waxa lagu leeyahay mataqaanaa, xabiibi qalbiga waa kuu imana, soo bax, albaabkan taagane xagganaan.
Iska dawraa.
Hadda muxuu kulaa muud mar dambe gelin maaya asxaabta. Wallahi marka hore muud baan geliyey, laakiin hadda mar dambe gelin maaya. Kusoo waxa hadda.
Dee kama qabanayo.
Waad ka qabanaysaa? Yaa ka qaban. Ma xiri baa ku salaamaya, brother.
Ya, aan xiraysaa.
May, ma xiri baa la dhahaa ninkaas. Dadka u sheekee bal wax dhe.
Wallaahi dadka ma u sheekeyn karo.
Wax dhe bal adiga dadkan wax dhe, ilaan halkaas maad ka daawan jirtay, life u hor joogtaa. Haye.
Dadkan markay arkaan bay iga helaanba.
Way ka helaan vitamin C.
Leefkayga markaan soo galo vitamin C bay dhahay hee, markaan dhahona waxay ugu dhahaan fitamiinka xageenu ka helnaa? Markaan fitamiinka xagee ka helayaan dadku? Magac inuu ku qoran yahay way arkayaan.
Dadku dumaashi weeyaan miyaa bay soo qorayaan? Maxaad ka leedahay?
Dee adigu maxaad ka leedahay? Anaad igu soo rogaysaa sheekada waryaaye.
Maya. Okay.
Wax kalaad dhihi doontaa.
Maya, mali ma dhahayo, laakiin dadku waxay leeyihiin su'aal bay qabaan. Dadku ma dumaashi bay leeyihiin, ma dumaashi ba? Dadka maxaan ku nahnaa?
Maxaad ku dhihi adigu?
Balcar wax ku dhe dadka. Haye.
Adigu wax ku dhe, adiga waa ka xishoonay, anaa ku dhahayo kula taa.
Maxaan ku dhahaa? Ma waa dumaashi baan ku idhahdaa, ma waa walaashiin baan ku idhahdaa, ma waxaan ku idhahdaa waa habaryartay, ma waa abti baan u ahay baan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa?
Adigu maxaad ku dhahaysaa?
Way adkaatay wallahi.
Anaa baxarkii ugu ridaysaa, ka waran haddaad wax khaldan tirahdaan halkaasaan ka baxay anugu.
Mid baa bisle kusoo qortay, maxaa kan?
Waa bislahaagii labaad.
Wallahi mid baa bisle kusoo qortay, ay dhalay weeyaan, sawir ku saartay baa iga daranba.
Makaagi baa?
Hee, waa sawir rifanba.
Waaba Etoobiyaan mala.
Acuudu, waa mid si kalaaba.
Hey, waxaan iska daaya oo su-aasha ka jawaaba bo.
Sugaan biin saar oo kaas waa bal bislaha eega, bal soo booqda, bisla caadiyaba bisla kusoo qortay ka hor.
Waryaa dadku su-aasha ku weydiiyeen ooga jawaab, annaga bisla bisla noogu wareegeysanay.
Su-aasha ay weydiiyeen dadku ee ah maxay ahayd su-aasha?
Dee gabadhu waayo ma ku dhihin dumaashba.
Ma dumaashiba baa lasoo qorayaa. Ma iyagaan u daynaa? Maxaad u malaynaysaan? Maxaad u malaynaysaan? Ma dumaasho u malaynaysaan? Ma walaasha u malaynaysaan? Ma habaryarta u malaynaysaan?
Ayagaa u daynin, waa lagu weydiiyey, dee uga jawaab. Ayaga see ugu dayni?
Ayay adii ani maxaa isku nahay? Anaa garan markaas uga jawaabay.
Ana dib igu celisay.
Dee maya, iyaga iska dhaafa. Anaa adaan su-aal ku weydiin, labadeena maxaa isku nahay?
Labadeena?
Ah.
Taana iguma xadi kartid, ma fahantinaya. Hadaa ka jawaabaysa ka jawaab.
Bool tuur baa la yidhi. Bool ma tuuraa? Okay, laakiin adii ani maxaa isku nahay caadi?
Tuur, tuur, maya, tuur.
Maya, adii ani waxaan isku nahay dadka u sheeg.
Ani adiga ma garanayo maaha.
Adkaad. Okay, bul baan tuurayaa, suga. Dumaashi weeyaan waa qosolka, dumaashi maahana waa oohinta. Iyaga fikradda sug.
Waa tuurtay dee.
Haddaan tuuraya, sug. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha.
Alba ayaysaan kaaga badan eeg.
Imisaad u leedahay? Imisaad leedahay? Waa adigu yaa tahay kolka hore, ma qosolkaa tahay mise oohinta?
Anugu qosolkaan ahay waryaa, fiiri intaan ku dhaafsanay.
Ah, okay, qosolkaa tahay adigu miyaa?
Madilowday.
Ah, okay.
Okay.
Hadda jawaab ka jawaabtay su-aasha ma arkaysaan? Okay, qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Ah, booskay rabtaa, imikaan fahmay. Wallaahi bilaah, free Salme iyo farta. Ilaan dumaashiyay rabta qofta inaa maxaa iraa qosolkii baan leeyahay ba iska tiriba. Alla khatarsanaa, caqli baa lagu qaatay, ka waran ayare.
Maxaa badan dee?
Ya. Waxaa batay qosolkii.
De maxaa sheegaysaa marka?
Dee maxaa tahay marka?
De waxaan haysho.
Mar labaad baan kugu celinayaa. Waan ku kala baxaynaa.
Ayaan ku kala baxay.
Oohinta taabta. Qosolku waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Su commentigan aan ka xiray. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Iminka yaa badan, maadaa badan mise aniga? Yaa badan iminka, ma adiga mise aniga?
Aniga dee.
Ad maxaad leedahay?
Qosolka.
Okay, qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Oo dadka dumaashiyahood baa tahay miya? Okay. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha.
Isku meelba ma taagnin.
Hee, adaa iga badan.
Waa ujeedaa.
Waxay leeyihiin dumaashi weeyaan. Okay, adigu waxaad jeceshahay inaad dumaashi noqoto?
Waana aan waxaas ma igu dhigi kartid.
Taasoo adigu yidhi reer ilaa yaqaan. Dumarku waxaan maqli jiray waxay doonayaan bay diida yidhahaan dumarku. Dumarku waa ay si commentiga idiin furay haddaba commentigaad ku nafistaan raggeedii baa timaadi wataa. Waad iga badisaan labada jeerba laakiin waa caadi.
Raggan aad arkaysaba waa dadkii ugu xidhnaa vitamin C ku xidhnaa.
Dadkii?
Dadkan kula joogo.
Timisiya.
Tiinkaygii weeyaan.
Imika waaye imika ina bislaa tahay mise anaa ina vitamin C?
Ina vitamin C baa taa adigu sababtay waan kaa badiyey.
Hay.
In adeer waa inaad qaadataa.
Hay. Kor iyo barba dee haddaa adu qaati iyo haddaan adigu soo raacday, haddaa soo raacdaba labadaba dee adigoon baa dumaashiya.
Nimi.
Yaa dumaashiyo kale?
Adiga.
Ya oo caytamaysaa waa isku mid uun.
Qofkuna soo qabatay waayo.
Yaa noo soo qabtay qof? Haa, qofkani inadeertay weeyaan suldaamada. Yaa soo qof ha soo jiidee. Waan ku salaamayaa suldaamada inadeertay.
Inaadan ku salaamayaa bisle.
Sugaan codka dalace.
May maqashaa?
Inadeer. Aa, inaa raddan ku maqlaa.
Waan ku salaamay adiga dimaashada cusub sida caadiga commentigan ka arkaya.
Kaa qaadan soo dhawow.
Cabdifataax soo qabo een bisle.
Waa iskaga ya.
Ani waa in adeerkii dumaashadii miyihi.
Haa.
Maasha Allah, in adeertay baa tahay. Haddaba Cabdifataax soo qabo, Cabdifataax yare.
Haa, in adeerkii
Saa dee maxaa caawa dhan ku diiday sidaas bismillah.
Aduu mintaasaa rabti inaan dhaho waa adeerkee.
Wadnaha i jartabe.
Ayo waay.
May waa dumaashidiin, waa dumaashidiin.
Cabdifataax yare soo qabo in adeer.
Ah, sugaan soo qabtay. Fatax yare mee?
Laawru soo tuuranaya haddaan arkaya.
Muu soo tuuran haddee. Fataxa ku soo celi haddaad joogtid. Fatax maakan waa xaaji. Ma iska daa hoosta noo joogaan inaad aad warkan. Suldaamada.
Maasha Allah, saa ay soo qabtaa u malaynaya aniguna saasaan hoos baan fadhiyo commentigan qorqoraya sooma.
Ah, sharaf iyo karaama inaad saa ku soo qabtaa laga yaabaa.
Oo soo qaba dee flower soo tuuranaya anu hoostan tagaya yaa.
Ay, ayayna ergulayso. Ayayna, thank you. Okay. Vitamin C. Anu markaa ku arkay internetka arkay qof dheer baa ilaa ahayd. Laakiin markaan ku arkay iminka waa gaabantahay. Maxaa xala? Ya.
De maxaa halahaa? Aduu ma qof dheer baad rabtay?
Maya, anu qof baan rabay.
Dee bas.
Okay. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Soo dhaweynteedii kamadaan soo qaybgelin. Dadka ugu badnaa ee soo socday hayna waa ahayd. Maxaa u geysay?
Haa wallaahi ma garanayo.
Maxaa u geysay?
Waxaa u gooyey.
Hee.
Wax baa igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay?
Alaaban Addis ka soo qaaday oon isdaba marnay. Saadaad u soo socotay. Xilligaa soo gashay baan aniguna sii baxay.
Okay, dad baa le waa dumaashi, dumaashi soo dhowow kule. U sheeg adii ani waxaan isku nahay.
Ani waxba ma sheegayo.
Maya, aniga adi waxaan isku nahay u sheeg.
Dee adiga u sheeg. Ada dadkaagu yihiin anigu dadkaygu iguma jiraan.
Ani aamini maayaan. Aniga aamini maayaan, adigu sheeg.
Waxba ma sheegayo haddaba anugu.
Wuxuu doona ha dhaha ninkan.
Okay, horta kusoo dhawaada. Waa habeenkii u horreeyay ee Jigjiga kasoo gala live. Dhammaan reer Jigjiga aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aa ii soo dhaweyseen ee quruxda badnayd. Uma mahadcelinin asxaabtaydii kala duwaneyd ee reer Jigjiga iyo Qowri Bayax, Araarso, Shabeelley.
Reerahoodu sheegi.
Dhegeyso.
Waraa reeriinaa sheegin, wax kala sheeg.
Horta dhegeysadee, xaq way leeyihin iyaga ugu horreeya. Shabeelley, Haroreys, Qowr Bayax, Araarso, Jigjiga, Dhagaxle, meeshii la odhan jiray Tuliguleed,
Dhigrile xagga oga ilowday.
Lafa Ciise, Dhigriire, Dhagax Buur, ilaa iyo Qari Juqood, Feerfeer, Birqood, Raaso, meeshii la odhan jiray Gurdumi, Gunagada, Yoocaale, Awaare, Haradigeed, dhammaan dadka ka kala yimid ee faraha badnaa waxaan leeyahay ee Soomaali iskugu jira, qabiil walba, cid walba oo magacaygii muuqayga garanaysa bartaa iskeeneen, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Idima mahad celin Alla ka sokow. Soomaalida waxay tiraa: nima Ilaahay u mahad celin bini aadan uma mahad, nimaan bini aadan u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Marka Alla ka sokow idinka mahadtu idiin sugnaatay. Marka hore Ilaahay baa mahadle nabad iskugu keenay. Marka labaadna idinkaa mahad leh oo isoo dhaweeyey si qurux badan, usii diyaar garoobay, cadceedda taagnaa, dadka qaar kabahooga ay ku beeleen meeshaas maalinkii si loogu tukanayo, dadka qaar ay ku dhaawacmeen, dadka qaar ay waxa weeyaan xilli dambe oo macquul ahna gaadiidkii xitaa dhammaada ay kala hoydeen. Dadka badankooga ilaa maanta ay isdaba socdeenoo waxa weeyaan laga soo socday ilaa iyo Qari Juqood maanta laga soo socday. Aad baad u mahadsantihiin. Hal waxoo kalean ku darayaa reer Jigjiga, gaar ahaan hadda Jigjigaan joogaa. Jigjiga waxaan leeyahay waqtiyadan soo socda ama imika dhowr iyo 20 cisho kadib ilaa 20 cisho kadib, howlo waaweyn oo badan oo kale oon iskugu imaano, madal weyn ayaa dhici doonta. Waan shaacin doonaa, hadda ma shaacinayo. Xaflad aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaa reer Jigjiga dhexdeeda ka dhex dhici doonta oo la iskugu imanayo. Dadka imanaya fanaaniinta hadda ma sii taataabanayo, laakiin haddaan laba heesood iyo wax kasii yar idhaahdo, fanaaniinta kasoo qayb geli doonta insha Allah xilligaas waxaa ka mid noqon doonta: laba wada dhasho waaya kala maqnayd, wejiyaashii isjecel waysu soo weyraxaan, ninkii Cali Dhaanta ah ya. Waxaa ka mid noqon doona oo kale insha Allah Xariir Axmed, magac miskiin lagaba ahaa. Waxaa kale oo ka mid noqon doona insha Allah howlahaasoo dhan oo qorsheyn doona macal Dayaxda Nuurshe. Adduunyadu waa cishiyo cawiyo maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calabkuna waa mid qoran. Yaa ka mid noqon doona? Waxaa ka mid noqon doona Bisla oo ku luuqeyn doona dhaantadii ninkii lejanka ahaa Noor Caraale, dhaantadiisii oo dhaantadaas xasuus badan igu leedahay. Af madoobey arag raaxooy ammaanta akhriya waan akhriyay iyo ammaantaada waan akhriyay, ereygaaga anfaciyo aniga iga roon oo mateedkan indha deeranin aroso ku egtay ayaan badana. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar Jigjigaawi, hees bal horta uu leeyahay Mukhtaar Jigjigaawi baliige.
Ay sugana ku geeyo.
Heesihiisaana korka ka aqoon moogta, heesihiisaana korka ka aqoon. Mukhtaar Jigjigaawi heesihiisa aad ma dhegeysto. Heesihiisu waa heesa jacayl moogta. Ana heesaha jacaylka aad ma dhegeysto.
Haa walaa.
Anu heesaha xasuus baa ku dhegeystaa, laakiin isagoo heesihiisu waa heesa jacayl. Heesa jacayl marka anigu ma dhegeysto. Marka heesihiisu waa heesa dareen leh oo ka sheekeynaya waxa weeyaan roob la balsoo qabso. Adduunyadu waa ceshiyo cawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, alafkuna waa min. Mana maqashaa?
Waa si wanaagsan baa kuu maqlaa. May maqlaysa adigu? Horta generaalkana soo qabo. Horta waa idin salaamayaa adiga gabadha vitamin C, maasha Allah, tabaaraka Allah. De nin deegaankiisii iyo dhulkiisii joogana waa tahay oo adiga shacab weynaha ee deegaanka iyo intaa ku daawanaysa dhalinyarta aba dhammaantiin waa idin salaamayaa horta.
Kii saxda ama hadde?
Kii saxda hadduu ahayn iska dejinaayo, iska deji hadduu ahayn ha isagii maaha, iska deji. Waa Miya Cabdi baan u malaynaya. Miya Cabdi baa ayaantan howlaha watay, iska deji. Marka ha Marka bal ii warrama xaaladaha sawjoogu ma degana? Bal dhalinyartii iyo deegaankii waad arkaa Bislow, waad yar nafaqaysatay, hilibgeel badanna waa ka dharagtay, ma garanaysa? Marka dhalinyarta dee reerka iyo dhalinyarta bulshada kuumada iyo dadka Soomaaliyeed ee adiga kugu xidhan ee wax weyn asxaabtaada ana waxaan leeyahay ilmaadareelow guuleysta. Dee nin walbana deegaankiisi dhulkiisa markuu joogo waa inuu saa u raaxaysan karayo. Marka adiga fanaaniintaa tirsana waa soo dhaweynayaa, wada guuleysta, habar guuleysta idiin daaraya weliba caawa adigu dhowaan. Marka ani laftirkeyga waxaa laga yaabaa hadda fanaaniinta aad tirisay inaan gadaal ka imaado, hadda heesa iyo waxbaan soo wadaa. Aniga laftirkeyga halaygu xisaabto, waana salaamaya insha Allah, guuleysta.
Aye, hergelisa sidoo kale insha Allah. Waxa waa diyaar, waa diyaar.
Waay, waqtigiina iska qaata, waan sii salaamaya Biso insha Allah.
Cabdifataax, hal iyo labo agtiina.
War aad baan idiin salaamayaa horta. Koowaad waxaan idiin salaamayaa si guud baa idiin salaamayaa adiga gabadhaan adeertay ah. Shacabka hoos joogana waa salaamayaa, macnihii adiga ku sugayey. Maxay ahaydey? Ikaadi, one second, one second, ikaadi.
Wararta aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qof walba dad baa soo qoraya, arkaya free farta, free maxay, free hebel, gabadha goor walaashay ah.
Gabadha waa salaamayaa, gabadhaas waa isoo eeg, bal isoo eeg dumash.
Inaad erdhaniyo.
Haye waay, haye waay, inaadeer aad baan kuu salaamayaa. Hawshaana anu waa sugaya, moogtahay? Hadda waan dagaal gelayaa anu sumog, waa iska dagaal gelayaa. Waxaan sugayay bay ahayd. Weliba mid kale walaal, mid kalena noo keen ha.
Maxaa mid kalaade?
Hoos baan geynaya. Hoos nagu sug. Hoostiisa u riixaya hoostooyin. Horta dadka waxaa soo qorqoraya gabarta gabar walaashay weeyaan. Weli waa gabdhaha iyo dadka halkan igu soo waxa weeye dhaweynta igu sugaysay. Dadka aan halkan uga mahadcelinayo oo qaarna live ila joogaan, qaarna ayna ila joogin bay ka mid tahay. Soo dhaweyntu hadda one week bay maraysaa, fare kama qodno. Ilaa iyo hadda ilaa iyo bisha koowaad 20-keeda inta ka horeysa balamuhu way isdaba yaalaan iyo soo dhaweyntu hadday noqoto soo dhaweyno kala duwan oo aad u badan oo deegaanka dhexdiisa. Ilaa imika labada bilood oo imika ugu soo horeeya balaas ma jiro xagga ballamaha markay noqoto. Run baan sheegaya, moogta inaan run sheegay. Dhalinyar badan oo kale ay soo qoraysa maanta jimcaha, maalinta jimcaha ah, maalinta sabtida ah, maalinta axadda ah, maalinta isniinta ah. Dhalinyartaa badanna maadaama WhatsAppkii iyo telefoonka aan aad uga jawaabi waayey, filter xun baad noo geysay, filterka bedel waxay leeyihiin, laakiin waxba nagama gelin filterka anaga hadan waddan kale. Okay, dhalinyartaa badan iyo dadkaa badan ee aad ii wada jecel ee doonaya inaan isla kulanno ama waxa weeyaan xagga telefoonka iyo dhinac walba waxa weeyaan wanaagga uun rabay ee inta ay soo dhaweynaya baan ka cudur daaranaya, maadaama aanu telefoonkii waxaas iska yar mashquul batay oona dhalinyartiina iswada arag. Laakiin ilaa saddexda bilood oo soo socota ama afarta bilood oo soo socota, insha Allah deegaanka inaan wada marno, gobol gobol, tuulo tuulo, qabale qabale inaan u marno, xaafad xaafad. Dadka xitaa waxa weeyaan gaarka ay soo kala dhaweynaya ee aad u tirada badan inaan shaqsi shaqsi, guri guri, xaafad xaafad inaan isu dul taago insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Intii hadda aan is aragnay iyo inta soo socota iyo inta kale oo kasii dambeysa iyo imahanaan is aragba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastood kala joogtaanba. Dad aan ku faano, dal aan ku faano, qalbiga idinka ogsoomi. Intaasaan ma caawa lifeka usoo galay inaan.